Yow sheega dharararan, yaa ogeysiiya alla, yow sheega, yow sheega, o yaa ogeysiiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca alla ayaan ku bilaabaya, naxariista guud iyo naxariista gaar ahaan. Waa Daari Calasow dabasha geedaha maruxda ciyaarsiiso, haa biqlayso, haa tujaka nawaatu saasi barkuja. Mahmaah baa waxay leedahay na sameeyey: carruurta naasaha hooyadu way ku ciyaari karaan, kaxaniyaha aabbahood kuma ciyaari karaan. Hadday ku ciyaaraan maxaa dhacaya? Bi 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 bi. Waa yahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxa weeye sheekooyinka aan idin haya waxaa ugu waaweyn madaxweynihii Ruushka oo u muuqda inuu soo islaamayo ama uu islaam yaho isqarinayo. Waa markii ugu horraysay ee Vladimir Putin uu meel fagaara ah khudbad uu ka jeediyey ku saliyey nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo oo bogaadiyey islaamnimada iyo qiimaha ay leedahay. Duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye gobolka Banaadir Yuusuf Madaalana, halkii laga sugayay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Hiil u noqdo, waxa uu leeyahay Madaale: tacabka, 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 lacag buu tacbaya oday. Dhulka boob qaado, tacab ow galmaxa iska ilaali nimila galmaxa sacadka takoor habargiis la dagaal dhacay buqaad go anukaale anukaale anukaale. Waa yahay Hawiyihii oo la yaabay ninkii la yidhahda Cabdullaahi Balwaan, wariyihii beesha Hawiye oo ka dhegay Garowa, kadibna Laascaana ka sii aaday. Hawiyihii aryaa waxuu ka doona meesha, aryaa ninku xou doonay, aryaa ninka meesha ninku haddaad Hawiye oo soo dhawaysanaya dadkiina oo dadkiina qiimida lahayn, hadday Daaradku soo dhawaysanayaan Isaaq iyo Hawiyow, maxaad uga daba qaylinaysaa? Ninku meeshuu rabo ha aade. Ninku shaqo tegay. Ninku haddaa saa idinku aad wax u aragtiin qof doqon inuu yahay, dadka fariidku arka ula shaqaysanaya. Waayahay, arrimaha kale adin haya waxa ugu waaweyn ninkii Sakraan Geestiir Ayuub Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa. Neenaaso badan buu leeyahay Sakraan Geestiir. Aniga tiimkayga ugu yeernay iyo dad badan oo Soomaaliyeed, isagana Kabtan Ayuub buu isugu yeeraa. Ninkaasi waa fanni ismog ismana ogay. Yow sheega, yaa ogeysiiya alla, yow sheega, yow sheega, o yaa ogeysi alla, yow sheega. Ismoog aqalka bay islaysa, ismana oga. Waxa weeye ninkaasi waa fanniya, waa ninkii baxay isaga anfooda cadda. Waxay tageen Hungary, wiil reerka ahoo halkaa degan buu lacag siiyey, sawirkiisana waa u dhiibtay. Wiilkii wuxuu dhahay Hungary u tegey, wuxuu dhahay travel document yaan u baahana. Waxaa loogu soo saaray sawirka Ayuub Cabdirasaaq ama Kabtan Ayuub ama Sakraan Geestiir ayaa travel documentigii Hungariga ah lagu soo saaray. Haddii qof Soomaaliya ku tiraahdo waxbaan qariyaa, waa been. Ninkii horta waxaa nafta u keenay dadkaa waale. Kabtan Ayuub nifiyow, Sakraan Geestiir waa la waala, dadkaa waale. Kolba haddii dadka ay kuwaan Daahir Calasow waa madowdaha, Daahir Calasow waa fool xun taha, ood run u qaadato, ama hadda xataa fool xun tahay, hadday dhib kugu noqoto, waxaa la dhahaa inconvenience afka Ingiriisiga. Ha, if you are confident, you are gentle. If you are inconvenience, you are not a gentle. Ingiriiskii fiican talo war ama Ingiriiskii suuq xoolahan ku barta ama wax baabaa yahay, war wax aad u fool xun ama Ingiriiskeyga yahay. Waxa weeye haddii aad kalsooni isku qabtana waa noolaanaysaa, haddii cudur kalsooni darrada kugu dhacana waa ku dhammaata, khalaas. Ani waxay dhaheen Daahirow, hadda inkastoo hadda waayahan aan wiil iska dhigo isdhuubay oo caloos ka jir, waxaa la Daahirow, waxaa la yidhi Daahirow ayaa waxaa la jira xoogaa odag caloolo yeeshay. Wallaahi madowgeyga iyo waxaan nacayaa islaamuhu islaamaha uurkale ay dhibsadaan maahane, intaa isqaawiyo iska socon karaa, kalsooni isku qabo, wax problema igu hayso ma laha. Ninkii calaaya xaal muhiimadda hadalka weeye. Saqraan Geestiir waxaa halkaas qabtay markii Shiino Culey baxay oo Maraykan aado. Aa la yidhi waa ninkii Shiino Culey Jarmal kula joogay ilaa Maraykankuu dalxiisaya, adiguna waxay leeyihiin dadkii bilaa sharci weeye odaga, maxaa kugu dhacay? Hungary travel document forgery, jagagac inta ku carar, tigid raadso, Asaabo fataq, Boosaaso u gudub. Ordaa Majarteenku intaas landheere waa soo dhoweeyey. Ninka nabigeen Maxamed alayhi salatu salaam caayay u gafay, ninka diinta islaamka caayay, ninka yidhi Yuhuuddaan la safarnahay.
Mataqaanaa ninkii yidhi, mataqaanaa, xaramka waxaan ka jeclahay Garawe, waa kaa la soo dhoweeyey. Majeerteen waxooda iska wataa ayagu. Ha, Majeerteenka ayagu qorigooda waa iska dhuuq. Waxaas ayaga qofka ma xumaatay. Ilhaan Cumar waa iska wataan, Ayaan Xirsi Magan waa iska wataan, Nimca Jookartooda waa wataan, Saqraan Geesjiirkooda Majeerteen waa wataan. Berko ciyaadhay horta Majeerteenku waxba kama xumaadaan ayaga. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Agabiye wuxuu yidhi: "Marag waxaan u haystaa Majeerteen inay ay midhaha Daarood." Mid kalea gabiye wuxuu yidhi: "Daarood Majeerteen ku jira miihii baa dhaanta." Mid kalea gabiye wuxuu yidhi: "Nacallaa Majeerteen ku yaal nololma haystaan." Waa yaabi jir, maxaa laga rabaa Majeerteenka? Sow nimanku markii qoomuluudka laga hadlaayana wax saas isu orgooda, laba qoomuluuda saas ugu haysana, ayagu waaba shaqadoodiiba. Israa'iil iyo Falastiin isqabta, ayagu waaba iska Israa'iiliyiinba. Waa la gaaloobay, waa la gaaloobaba, ayaga waaba dheeshoodiiba. Xaramkaa wax laga sheega adiga yaa shidanaaba shidan, yaa ka warqababa. Calaaya xaal ninkii Masayr baa Shiine Culey baa halkaa tegey, halkaa laga baxay, waa isii daayay dam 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 Addis Ababa daraq darag fataq Garawe soo dhoweeya, wuu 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 balako ciyaadhay soo dhoweeya. Yow, inaan baastar xooga noqdo ma rabo. Nin iska Soomaaliyeedoo hadda baa la xoftaynaayo inaan markaa fikiray afaarihiisa hoose iyo dukumentihiisa iyo wixiisa iyo safarkiisa aan galo ma rabo, laakiin waxaan is weydiinayaa: war ninku hadduu soo laabto oo baasaboor sawirkiis ku dhegan yahay forgery oo magac kale ah oo Hungary ah oo travel documentiya oo Yurub kula soo laabto, oo ninkaas waa laandheere, ha la ogaado. Ha laandheere kuma oo diinta caaya iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waxaas iyo xaramka ka jeclaato, laandheere kuma aha oo taama dhihi karo aakhira laga qabsanaya. Laakiin ninkaasi hadduu isfurdaamiyo oo baasaboor forgery ah oo garoonka Bole International Airport ka soo qaato oo ku soo laabto Yurub, ninkaas horta nin keliya adag ma yahay? Waa yahay. Waxaasina waxaa u keenaya dadka waala. Ninkaani meel iska jooga, dhul nabadu ahaa, sharci la'aanaha haysa, laakiin wuu iska shaqaysanayay. Waa kuwaa Hungary ka riday ee sawirkiisa kusoo saara baasboor ninka magac kale ee yidhi bax, ee yidhi ilaa Garawa soo taabo. Xitaa wuxuu garla'yahay war videogaa inta la qaaday dadka cadowgaa loo geyna, xitaa ma garta mugta bela kociyaadha. Ha, alaabta kulleed bo waxaana biyo maaha, nin baa laga hayaa. Bo waxaan cabayaba biyaba maya, bo ma faantaad moodo maya, ma shaaniba maya, Coca-Cola maya, bo alaabtaan ma taqaanaa. Markaa baasha cabto dadkaba adaa ugu laandheerisan. Marka kalsooni darada ee keena ayaa hore maxay ku sii mataqaanaa? Waxay yidhahdeen: "Niyow, madowgii baad ka baatay." Waa la dhaqay odagii. Video aan soo geliyey bilowgiisa fiirshaha Facebookayga, waa la dhaqay. Dawas isu waday, halkaana madow, halkaana caddaan, halkaana madow, halkaana haaro. Wejigiisi sida naagir oo ilmo kusoo dilmeynu noqday. Isaga muxuu iska dhaqayaa? Aniga South Sudan bana waa oo iska madow badana oo iska calool weynahay ya, laakiin waxaan waa dagaalamaya ilaa nafta ugu jirto. Macna la aroosaya ma gabadha la aroosaya, maxaa isu cusburinaya? What the hell is going on? Dadka kalsoonida maxaa ka qaaday? Waxbaa layga sheegay, waa lay caayay, hebel baa igu qoslay, ah, waa madowdaha la yidhi maya. Whatever aad tahay, who cares? Aniga imisaa lay caaya, waxaan layga dhiginaa dameer iyo eeyo noocan laga soo dhiginaa jirta. Who cares? Ma inaan madoobaha shakaaga jirtaa? Ma inaan fool xumaa shaki kaaga jirtaa? Inkastoo Ilahay Qur-aankiis ku leeyahay aadanka aadamaha u qurux badan. Ma inaan maskiin ahaa shaki kaaga jiraa? Maskiin baan ahay, waa madooba, waa fool xumahaye, who cares? Maan ku dawarsadaa un soo ma shaqaysto. Nin reer Muduga waxaa la yidhi, nin reer Muduga waxaa la soo qabtay mugta. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Waryaa," asoo dukaan jabsanaya, "nin weyn baa tahay, maad shaqaysanaysa, maad shaqaysatid, maxaad waxaan maxaad faraa isu yidhi? Horta yaa la sacayn." Markaasaa la yidhi: "Maxaan kugu cayn?" Isuu yidhi: "Markay soo qabanayseen man idin dawarsanay, ma gacantaa idin taagay? Soo horta ma shaqaysanayn? Shaqo waa shaqe, soo horta shaqo gacanta kuma hayn." Ninkii waa la fasaxay, waa ninka shaqo haysto waa runtiis. Marka iminka aan madow badnaado, aan fool xumaado, sida Kabtaa Ayuub daawo isu mari karo. Ana iga go'daa, halkaas iga go'daa kalsoonideyda inaan cibaadaysto, inaan Ilaahay ka boqo.
Inaan mataqaanaa qurux badnaado, inaan fool xumaado, abuurista Ilaahay siduu iigu abuuray ayaan ku qanacsana. Bahashu waa kalsooni, kama soo harto. Kalsoonida ha ka tegin weligii dhallinyaray. Waryaa, gabdhahaas caddaynta loogu talagalay wax samarinta, gabdhihii baa loogu talagalay is caddeeyaan, shaqada dumarka haystaan. Maa dhawat waxaan daawaday mid oo la yidhaahdo Elman Qasqas oo Majeerteen mid la qabajiyahooda oo Dhulbahanta ah, video laga soo duubay. Wuxuu leeyahay: saacaddan xiranaha arag, barafuunka ii yaalla arag, catarkaas inta soo jooga arag, sariirta aan jiifto arag, kaamira ku qabanaya. Waryaa, aniga noloshaana ku noola. Waryaa, haa, kobaha ma taqaanaa, cagasaartaan ka waran, bahasha aan shaaha ku karsado noocaan waa fiiri. Uu leeyahay, waa shaqada dumarka. Waxaa la hayaa sheekho, waa shaqada dumarka. Yaa ilaah yaqaan, ma been baan ka sheegaya? Waxaa la wadaa waa shaqa dumar. Hawshaas hawsha ragga ma ah. Gabdhihii shaqada waa ku ciriirin, naftaan ka qaadnay. Ha, marka Sakraan Geestiir, Captain Ayub, whatever you call, travel document wataa, sawirkiisa basaa saaran, magacna asaga maaha, daadana asaga maaha, ninka iskalena asaga maaha. Kolleytaba anaa og qolo badanoo Daaroodah ninkaas cafi doonin, laakiin Daaroodow ninkaasi qaladka idinka wey. Shiino Culey baana maseerkaa ku riday ninkaasi inuu baxar galo, Shiino Culey baa ku riday. Qodobka Cabdullaahi Balwaan baan u soo laabanaya. Hawiye badanoo cambaaraynaya arkay oo libiskiisa ka hadlaya, libis foolxun buu watay. Dee ninka soo raba u libsan karaa, whatever. Ninka ewelbo annagu ma libis fiican naqin, maxaa nooga dhigaysa dad balaayo gaaska caba, wixiisa maryihiisa iska calcalowsado. Laakiin mataqaanaa, muhiimadda waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo madaxda Hawiye ma yidhaahdeen waa nin fiicanah naloo casuuma Cabdullahi Balwaan? Ma dhihin. Waa la yasay, lama hadlin, Daaroodkiisuu raacay, wuu shaqaysanayaa. Daaroodkiisa Jigjigay meydkaaga aasa ama sida yeelkada. Maxaad ku haysataan marka lagu caayaya? Ama halibis ficnaado ama halibis xumaado, Cabdullahi Balwaan nimankaa Dhulbahanto wax la qastay, annagoo nimankaa Isaaqaan la qasannay iyo Hawiyenimadeenaan ku adkaysanay ernimadaynu. Asagana erir wax laama jirto wermana aqoonsani, Hawiye wax laama jirto wermana aqoonsani. Daaroodkaasaan la shaqaysanayaa, waa iska qaatumaysan yahay, shaqadiisoo wataa, Puntland oo shaaribaha ka dhuuqaya. Maxaa loo caayaya Cabdullahi Balwaan? Ha, maxaa loo waxaynayaa qofka Hawiye? Hal doorkiina maba garatiin ba. Cabdullahi Balwaan nin weriye haweyn waay, nin abqariya waay, Ilaahay Hawiyow ka dhaliyey. Inaa micno u yeeshaana ma rabtaan. Aryaa xawbaha ka doore, aryaa ninkaasi xaw ka doore nimanka Daaroodka, aryaa libis xumaaya xaytaha maryaho wata aa leedihiin. What the hell? Ma taageertaan, like u saartaan, u share garaysaan, waxyaabaha dadka ay jecel yihiin u samaysiin, maad donation u samaysaan, maad caasimadiisa ku casuuntaan, maad Ceel Dheer iyo Ceel Baraf geysaan iyo Cadale, maad Warshii ku dalxiisisaan, maad weynaysaan. Idinku qabiilkiina ma aha, soo wiilkiina ma aha, maa micno u yeeshaan. Aryaa ninka waxuu ka doona ma hahe, doofaarka doofaarku dharbal meeshu wareega haya arka, muxuu halkaas u doonay? War wuxuu ma wax suudu gadac la waaye? Maxaa maad lacag siisaan? Maad lacag siisaan? Maad taageertaan? Saqraangeesiin waa kaasaa soo dhawaysanaya Majeertoonka soo dhaway maarata, waxaa qalqiga hortegay. Idinku maa Cabdullaahi Balwaan taxamar ku casuuntaan, magaalada u soo saartaan, soo dhowaysaan, qof micnala ka dhigtaan, ninkiina maaha idinku nafaysataan. Xitaa share u dhihi maysiin, xitaa subscribe u saari maysiin, inaad daawataan iska daawaa cayhiisiin. Markuu Daaroodka aadana waa cayhiisiin haddana. Idinku ma qaybta cayda qaabilsantihiin? Ninka Garaad Jaamaca wuxuu yidhi: dab ouna shitay oo digsi kale uu saartay intaan sugi lahay waxaan ka cuni lahaa oo wuxuu karsanaya inaan wax ka cuni aan wax rajay lahay, inaan aniga dab shito, digsi saartay, wixii Ilaahay isiina aan ku shubtaan aamin wuuri. Idinku intii ilmihiinnu iyo raggiina caanka ah ay Daaroodka u shaqaynayaan oo shaqaalo Daarood noqonayaan, idinka bay idin shaqeeyaan. Yaa idinka shirkada badan? Yaa idinka dekada badan?
Yaa idinka dowladnimo badan? Madaxweyne Soomaaliya haysatiin, kii Galmudug haysataan, kii Hirshabelle haysataan, kii Banaadir haysataan. Idinka maa soo dhawaysataan Cabdullaahi Balwaan? Haddaa soo dhawaysan weysid Cabdullaahi Balwaan, caaya hadda. Marka waa wiilkiini, caaya, caaya hadda, caaya. Ee walba ciddu waxaa la yidhi caayaday ku fiican tahay ninka caaya. Aniga kollaytaba caaya mayo. Aniga macalinkii saxaafaddana waa ahaa, ninkii ugu horreeyay gacanta ka qabtay idaacadda Simba geeyana waa ahaa. Aniga asagana saddex guri baa noo dhexaysay. Inaan caayana lagama yaabo. Cabdiqaadir Boosaana cayhayn, Cali Aadan Muuminana caynayn, waxaana caynayn kila Cabdullahi Balwaan baana caynayn, Jamaal Galleyaana caynaynin. Ninkii la xabaal jiita mu aha, meyd jiita mu aha. Ninka cayrkaa ii sheega. War ninka magaciisa ii sheega, muxuu ahaa? Ah, meyd aasta mu ahaa? War yarka cayrka ahee degan ii sheegay Jarmalka, magaciisa muxuu ahaa? Ee soo hadla, magac baas wala baxa, muxuu ahaa? War meelaha fiiri. War magaciisa ii sheega, muxuu ahaa ninka cayrka? Commentiga muxuu ahaa? Aanan soo baxayn. Mayd jiito mu ahaa? Mayd jiite. Haa, xil guntaday, xil guntaday, xil guntaday, xil guntadaana cayhin. Hadda wiil Saleebaana waxaa jira Cumar Cilmi la yidhaahdo oo ka soo hadla South Africa. Hawiinimadu difaaca, irnimadu difaaca, wuu isku hayaa, Isaaqoo u hiliya. Ma aragtay wax Isaaqoo casuumaaye? Ma aragtay wax Hawiyaha casuumaaye? Cid bunbuurinaysa ma aragtee? Balwaan marka xil guntade iyo Jamaal Galley iyo Cali Aadan Muumin iyo Cabdiqaadir Boos iyo Macruuf Xaaji iyo Cumar Cilmi, raggaas markaas Hawiye Isaaqoo nuursataan, ragga in taageera ayaa kaftanka idin furaya. Laakiin raggaasi Daarood buu, ninkaas Daarood buu u go'ay, gabar Daarooda siis Dhulbaantay guursaday, wuu laandheereeyey, waa la soo dhoweeyey, Majeedheni bele ku ciyaadha u tegey. Waxaa weeye Daraawiishii qumi qaac buu galay, meesha soshaalkiisa wataa. Ninka idinkoona caynina mataqaana haddaa rabtaan odaga wixii siiya, wixii siiya. Ha cayn, dhar xumo wata, suud xumo wata, waa halkaa caynaysaa bastar iyo maxaa ka caynaysaa? Waa halkaa, waa halkaa inaa caysa. Maxay jannada ku gelayso? Haldoorkaagana waa liidaysaa, ka sakhraanka, sakhraanka Daaroodkana waa ammaanaysaa. Wiilashaada hoosay fiirinayaan, gabdhahaaga hoosay fiirinayaan, kuwa kale ee qabiilada kale ee sakhraamiinta ee nabiga diinta cayna dadkooda soo dhawaysanayaan. Marka aniga oday hadda iska nafaqaystaan ah, aniga waaga xayraanka ahaa kuma jiro. Aniga hal cab hay tirnina, aniga xoogayaan ku joogaa carada. Aniga walaa Hawiye, walaa Isaaq, walaa Dir, nobody aan maanta Ilahay ka suka u baahana male, walaa Madaxweyne Xasan Sheekh cid aan maanta leeyahay aniga waxa la ii qabto male. Haddaan meel tegayna xariihigan ku tegaya, haddaan shaaftina shaaftino iska haystaa, shafqabo baa iska ahay, magaalada waa ii shidan tahay. Ani waagii aan idin hoos joogo oo dhahayo ishawiyo Isaaqoo male. Aniga haddaan rabo, I'm just giving call odayaasha waaweyn ee taqaanaa Irir Samaale ee shirkadaha waaweyn leh, aan dhahayaa caawa odaga xaggaasi ha laga nuuriyo, waa lay nuurinaa. Aniga baabkii baab kale waa levelkaasoo ka gudbay. Waa 60 sane ugu dambaysana si fiican baan u shaqaysto, dhul ganacsiya real estate ka shaqaysanaya, business ka noqday. Laakiin wiilasha yarka ah ee abqariyiinta ah ee codka ma taqaannaa codka dheer leh ee aad yasaysaan joojiya. Haddaa yastaan Daaroodka ay raacaan, calaacalka joojiya. Haddaad taqaaniin micnaha oo social mediahana, Hawiyow, Isaaqow, Dirow, waa ma taqaannaa wax weyn baa idin bedelmi lahaa. Waryaada, waxaan arkay Abgaal iyo Habargidir uu kala laada jerla siidow waa iska reebi la'dihiin. Suuqa Facebookiba ninkaa la wareegaba Siidoo baa yidhi socodhaha waa idin layha, ha laga soo baxo, waa idin gumaada, waa idin jarjareynaa, intaan ka dhiceynaa, saar baan idinku samaynaynaa, waa wacwacanaysin. Haye, anaa idinka soo afjaray. Kelmo kale maqla, wixii laydin caynayay, waxa idinku dhacayay, Daaroodka lacagtay siinayeen, raggii jareertoo la kiraysaa, ilmihii jareertoo la kiraysaa, reexa markii aawe. Inkastoo hawsheeda ahayn, aniga qabiilnimadii difaacday, intaa xitaa ma qabsan kartaan. Kulligiin macaawis xinoo qoorsafeesyaas ka wadatiin, lacagtaas ka haysatiin. Aryaa, aryaa, beesado beesaan haystaa, beesaan wadhaaye. War beesa halka igu jidho.
Haye, dhuq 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 dhuq, lacagaa wadatiin, cimaamado xun, ilmo xunoo Shabaab iyo eelay baa idin baaday. Ma naf baa leedihin? Eelay maymay isku qarxinaysa, ma naf baa leedihin? Ma dadka iska barakicisaan? Ma waxa iska hagaajisaan? Ma xashiq indhaha u shidataan, iska celisaan? Qabiilnimadiin maa fuushaan? Raggiinna caankaa maa shidataan? Maa gabdhihiin istaal soo saartaan? Waryaa, qabiilku waa inuu wax kasta leeyahay. Moorya qabiilku waa inuu leeyahay, sheekh waa inuu leeyahay, jaahil waa inuu leeyahay, mutacalim waa inuu leeyahay. Ya qabiilku waa in ninkii dad xumo ku dad laawadhe. Qabiilka hadduu horta inuu noqdo, qabiilku waa inuu wax kasta leeyahay, wax fiican wax xunba inuu leeyahay. Waay laannu xigmad waxaa jirta dhahaysa: nin doqonkiisa wataa aad dila, nin doqonkiisa kasoo tegey. Haddaad doqonkaaga ka tagto, nin doqonkiisa wataa ku dilaya oo kugu saladayo. Marka qabiilku waa inuu yeeshaa wax kasta, waa inuu yeeshaa qabiilku. Idinkuna waxaa garlaadihiin Hawiyaana la yidhaahdaaye, Isaaqaana la yidhahdaa, Diraana la yidhahdaa, kiinina waa caayaysiin. Marka doqonka kale idin dilayday, wixiina isku wata naga bedela macaawusidan xuntaa, naga bedela waataan iyo shaararka xun. Dad lacag loo heybad loo ekaada, fanaaniinta soo saara, weriyaasha soo saara, dadka doonadgareeya, dhulka dhismihiisa u soo jeesta, dhulka dhismihiisa u soo jeesta. Annaga hadda waa dhisnay dhalinyarada, urro dhalinyarada waa dhisnay, hoosaan ka soo dhisnay, Habargiir waa u dhisnay, Abgaal waa u dhisnay, Murursada waa u dhisnay, Shayqaal waa u dhisnay, hoosaan ka wadnaa. Haddii kale mid xunoo subag leh oo uraaya, xabadsoog soo urayso oo afmaaymaay iyo jareer ah inta ku yimaado, ee aniga waxaa aano mujaahidiinta ka soconnaa, beesha iska bixi canshuurta. Adoo faki gaangi Hawiye ah, nin Habargiir dheer ah, adoo faki gaangi nin Abgaal Ismaa Mudullood ah, adoo kalena kibir jabshaa Murursada ah, yaa waxaa ku imaanaya mid xuna eelay. Markaas waasa leedahay inaan iska bixiyaa fiican, dabaqayga aan dhisto, waxaan arka baabuurka soo socdo, baabuur qarax sido oo soo socdaa ii sawiran, waa iska bixiyaha beesada asalada macaamile. Ma aniga siis lacagta baastar iyo baastar ku dhalay, lacagta anima siis, ma aniga lacag siista, anaa waxaa dhammaan ka guraye. Lacagta aad bil walba bixinaysaan ma amniga lagu sugto? Ma adigu micnihiisu yeeshid? So ninkaani adiguna waa ninkaani dhimasho, isaga dhimasho ma rabo. Sheekhu hadduu janno gelaayo aan aragnay, maa madax ka goysid? Ninkii oo maxaa la talishay wuxuu dhahay: waraa, haddaa hadda ka hor ku qaraabatay faataxo, maalin kasta faataxa maaha, aayad kala akhri, suurad kala akhri u dhahay, hal suura ku qaraabano dhahay. Waraa, haddaa marku liibaanto faataxo ku dhahay, maalin kale faataxda akhrini, bedel suuradda. Ha war, lacag waa haystiin, caasimaddaa leedihiin, dakanadiina xitaa ma ogodiin, dakanadiina ma ogodiin. Soomaali waxaas dagaashay goorma heshiis? Intaasaa garalaadihiin. Isaaq ayagaa soo haysta Habar Awal, Habar Jeclo, haba Garxajis, waxaas ka sheekaynaysaa markaa wadacaysaa inala joogto qofka Isaaqa. Maxilli waxaa laga hadlaa Amisom baa loo diyaarinayaa. Haye, Soomaalida kadib Garacad kadib Saylac baa laga qaadanaya oo ugaaska Gudubiirsiya Etoobiya hawl la wada iyo kii Garaa Jaamac gala dagaalka dagaalaa ka socda Isaaq xoogan. Amisom baa Laascaan la geenaya, ayaguna Habar ay jeclaya, Habar Awal ka sheekaynaya iyo xisbiyo Kulmiya iyo Wadani iyo UCID. Insha Allahu tacaala waa mataa waa noconaya buu leeyahay Faysal, adeer Faysal, madaxweynaha aniga insha Allahu tacaala. Islaanta hooyada dhimatay iyaga celinaya daada caayo Faysal Cali. Hadda daa Faysal Cali Waraabe caayo, islaanta hooyada ay dhihi jirtay Faysal taagsaneed, hooyada dhimatay iyaga celinaya. Faysal daan garbaash iska dhaaf, waa nin Garxajiso ciidagalaha noolaada, iga dhaaf geebkiisa giiba kale. Marka waxaa weeye, waxaa la rabaa qab adduunka maanta suuq iyo wuxuu ka gudbay. Adduunka maanta wuxuu u gudbay social media. Waxaa la yidhaha hebel yaa kugu caansan social media. Waxaa is weydiiyaa sakhraamiin xitaa yaa kugu jira, waa la isweydiiyaa social media. Gabdhihii wiil yaa caana haysataa, yaa kuu soo bartay technologyna IT-ga loo yaqaano wax kaa celi kara. Taasaa laga sheekaystaa maanta. Haddii kaleeto dadkaagaa lagu caynayaa, gabdhahaagaa lagu bahdilayaa, balaayo dhan baa lagu xaynayaa. Yaa waxaas soo dalbanaya? Tab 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 tab, suga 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 suga. Marka waxaa weye muhiimadda, waxaa weye muhiimadda Hawiyow, Isaaqow, waxaana dhaqan ma ahe, wax ka bedela. Bal waana cayda ka dhaafa. Bal waa shaqiisa doonto, mana shaqiisa doontaa la caynaya cid badan dadku. Ninka qalaab tegey. Okay. War meel aad ka soo qabto ma aqaani, ha wareerini taloyo. Sugaan fiirshe. Baan ku sameyn leeyahay. Waayahay, waa adaga Daara Calasow odana dabasha geedaha marasna ciyaarsiiso. Waxaan idin leeyahay, carruurey, naasaha hooyadiin waad ku ciyaari kartaa, laakiin xaniyaha aabihiin kuma ciyaari kartaa. Kuma ciyaari kartaa naaniin. Haata jekada, haata jekana waata saasi manakuja ha maqlayso.